Anigu xildhibaan ahaan, muxuu ahaa, anigu xildhibaan ahaan baan u hadlayaa. Afka xisbiga ku hadli maayo, af hayeen buu leeyahay xisbiga, laakiin xildhibaan qaran oo lasoo doortay ayaan u hadlayaa. Horta Madaxweyne Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay inan aabbuhu inamadiisa u edbiyaa. Waxaa adigoo yidhi musharax baan ahay oo xisbigan anigu aan ka tirsanay mucaaradka la tartamaya, waxay haddii inaad inamadaada qabsato wasiir adigu aad wasiir kuu wasiira adiga oo adigoo yidhi musharax baan ahay, inuu kaa dhinac yidhaahdo agtaada waxaan ahay musharax, waa ayaan daro. Yacni asluubta ethicskan u sheegayaa dowladnimo, hanaanka dowladnimo. Madaxweynuhu hadduu yidhaha musharax baan ahay, annagu waxaanu la tartamaynaa madaxweynaha. Annagu afgaran mayno haaka iyo wax la yidhaah. Waxaanu leenahay madaxweyne, inamadaada, inamada wasiirada aad ka dhigatay ilaa adaa u aabbaahe, horta qabso oo ilaa adaa nala tartamaye iyaga jooji. Waxaa timid lacagta. Waxaan u arkaa fadeexad weyn oo ummadda Somaliland laga galay oo tacaddi laga galay. Islaanta tamaandhada iyo baradhada ee gurta ee ka shaqaysa, cashuurta maalin walba la leeyahay keen, inflationkan iyo sicir bararkan cirkaa maraya, canshuuraha lagu kordhiyey, ilaan dakhli kale ma lihine, dakhligeennu waa canshuur. Miisaanadii eeg, maalintii waa anigii weydiinaya aqalada la iibinaya, aqalada maxay ku qasbaan haddaad lacag badan keenteen? Markaad eegto dakhliga miisaaniyadu waa wada canshuur. Canshuurtii haddana in la daadaadiyo oo odayada jeebabka lacag looga buuxiyo oo 4000 oo qof la casuumo oo lacag adeer, waxa weeyaan arrinkaasi dowladnimada kuma habboona, waana waxa weeyaan meel ka dhac buu ka yahay ummaddan fakriga ah ee la daalaa dhacaysa sicir bararka, dulmi weyn buu ka yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay dee waad arkaysaa ileen wasiiradu isku mushahar baanu nahay, lacagtii anagu ma casuumi karno shan qof, lacagtan ay ku casuumeen 2000 ee qof ama 3000 ee qof xagee ka keeneen? Waxaanan kaloo leeyahay dee lama arag saddexda musharaxba. Waxaan leeyahay warta horta musharaxnimadu, madaxweynuhu waxaa tirahdee musharax buu noo yahay sanadka, madaxweynuhu nala tartame annaga mucaaradka iyaga markuu dhammaysto naa hadla imika, laakiin waqtigiina ma joogo. Meel cidlaha ha isku leynina, dadka shaashadaha soo tubaysaan waa idinku ceeb ee aad qoloba qola soo abaabulaysee ka daaya, waqtigiina lama gaadhin doorashada. Ee madax midda kale, gubadkaan gubi doono biciidka daaqi doona ha isku dilina, meel cidlahabaa iskaga xooggiiba iskaga idlaysan. Madaxweynaha sharaxa 5 years baan anaa musharaxa buu yidhi, shan goor buu ku celiyey. Dee madaxweynaha u daba joogsado, walaa guddoomiye xisbiga Kulmiye, walaa labada wasiir. Waxaan leeyahay war reerka aad sheegaysaan reernimo wax laguma doortee, xisbiga wax lagu doortaay oo xisbi baa la iska dhex sharaxay. Reerka ha burburinina, waanu idinka naxaynaa. Habeenka wallahi shaashadda waan baktiyaa marka annagoo reer hebela every night aan ka arko, habeen walba markaan shido, ama waa dhalinyaro ama waa dumar ama waa cuqaal ama waa salaadiin kala qabsa ama waa culimmadii waaweyneed, dadka karaamada ha ka qaadan walaalayaal. Waxay yeeshaan arrinkaa hala joojiyo. Waxaan kaloo leeyahay salaadiinta beelaha Isaaq ee kala raacayana arrinkaa waan uga digaya. Waxa weeyaan dadka waa laisu soo dhaweeyaa. Haddaad tidhaahdo anna waxaan taageersanaya wasiirada ama guddoomiyaha ood kol ood midba qaad raaco, ku shubashada ha laga daayo. Salaadiinta beelaha kale ee Isaaq ee kala taageeraysa ha joojiyeen arrinkaa, ceeb buu inagu yahay. Telefishinadana waxaan leeyahay mar dambe ha soo deenin annagoo reer hebela waxaanu taageersanay musharax hebel. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.